Maanta waxaan idinla wadaagaa maraq hargabka stop dhahaya. Waxaa waqtiga isbedelaya, dadka hargabba haya, maraqan hadaa cabtid hargabka joogso ayuu dhahaa biidni Allah. Sidoo kale shurbad aada u macaan, hooyada ilmaha nuujinaysa, qof walba ku haboon, geed jikadaada yaal aan ka sameynayno, iyada dhan nafaqo iyo bir iron ka buuxo. Aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kow, asxaabta qaaliga, intaa maraqa sameyn, waxaan waa xawaaji buurbuur, xawaaji dhuudhuub, shamar iyo waxaa loo yaqaan caleentan bay leaf baa la dhahaa, filfil, waxa dhan way nool yihiin. Waxaan asxaabta waa isku jagagicinaa, dab beenbeenaan saaraya, udgoonkoodaa soo baxaya. Waxaan haystaa, asxaabta qaaliga, hilib oo ka sameysan, maxaa la dhahaa, wanka feerihiisa. Marka waxaan rabaa hilibka wax dufana inaysan kasoo bixin, ur yeelan, urkiisa ani necbanahay wanka, hilibkiisa wuu uraa. Hilibkan marka asxaabta wuu isku dhegan yahay, freezerka kasoo saaray, weli si fiican uma dhalaalin. Waxawaaye waa feeraha wanka oo soo jejebiyey. Marka asxaabta qaaliga, waa wuxuu leeyahay shiir qurmoon. Marka haddaa saan u sameysid ma shiirayo. Kow, subaga badanoo ka buuxa dib buu u liqayaa, oo waxaa arkaysaa asaga dhan dib buu ugu noqonaa. Marka waxaan sameynayaa xawaajigii iyo ayaan kusoo jagagicinaya. Wax saliida, wax dufana kuma daraya, isagaaba dufankiisaan rabaa inuu dib u liqo. Runtii sida ugu fiican oo bahalka maraq uga sameysatid, gurigana uusan urkaaga sameyneynin waaye. Qof walba wuu ogyahay hilibka idaha wuu soo shiiraa, shiir uu leeyahay. Marka asxaabta qaaliga, saana usoo jagagicinaa, daboolka usoo dheereyna. Hadda kaale iska arag, wax ura mala, udgoonuu noqday, wax dufana kama soo bixin, wixiisii dhan dabku dib buu u liqay. Maxaa sameynaa? Digsi biyahabaa dabka ii saaran. Runtii maraqan, asxaabta qaaliga, hadaad cabtid maraqa geedkan, hargabka dadka dhan hargabahayo stop buu dhahayaa. Waxaa sameynaa xabad weyn basalaa soo jarjaraan ku daraya asxaabta, ayadana waa kusii walaaqa. Waxaan raba mataqaanaa waxaa suba ku jira dib buu u liqayaa. Kaale iska arag, haddana hilibka udgoonuu noqonayaa, hilib aa cuntidaa kasoo baxayo macaana, kaale iska araga. Haddana mar labaadaan sii daboola, asxaabta qaaliga, biyaa ii karkaraya, saa idiin sheegay, digsi biyaa karkarayaan hadda ku shubaya. Haddaa saan u sameysatid maraqan, runtii xataa gabdhaha umulaha aaday maraqa ugu fiican yahay inay cabaan, wax uu ka dhimaya male. Waxay sameynaya, way qaboojinaya, wixii subag yar korka kasoo saaray iska tuureysaa, way qandicine, waxaa ku darsanay liin dhanaane, macaankiisana ma maleyn kartid. Hargabna stop. Hadda diyaaru iyahay, asxaabta qaaliga. Hataa milaxa ku daraa hilibka asxaabta, maraqa laguma daro milixa ilaa uu bislaado, adaygu noqono. Asxaabta qaaliga, weli share ma dhahday videoga, like ma dhahday, wax commenti ama bixisay, follow ma dhahday? Asxaabta qaaliga ah, hadda fiiriya, koob baa kasoo shubanaya maraqaane, xabad liindhanaana intaa jab liindhanaana kusoo tuujisid, dadka hargabka qaba waa kaa kala goynaa biidni Allah. Hadda waxaan diyaarsanaynaa, asxaabta qaaliga, shurbad ku haboon hooyada ilmaha nuujinaysa iyo qof kasta. Geedkan waa taqaanin, waa bocor, bocorkii gaduudnaa maanta ka sameynaa. Bocor cadka horta dadka waxay dheheen maba heesanaba. Marka waa soo diiraa geedkan, nafaqo maasha Allah, ironka ku jira, nafaqada ku jirta ma maleyn kartid, caloosha xataa wuu u fiican yahay. Waa soo diiray, waa soo dhaqay, laba weelaan kusoo kala shubay. Mid qeyb baan isticmaala asxaabta, qeybta kale wax kalean ku sameysana. Qaado subag ama saliida dabka soo saaray, bocorkii aan soo diiraan ku shubaya. Kaale iska ara. Halkan waxaa iigu jirta baradho, xabad weyn oo baradho ah, xabad yaanyo ah, waa soo dhaqay, waa soo jarjaray, waa isku dallacaya. Asxaabta qaaliga, waxaan kaloo ku darayaa hal xaboo basal oo yar oo aan soo jarjaray. Alaabtaana isku dallacaya, wax kalean ku daraya. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Waxaan haystaa, asxaabta, misir. Misirta 6 saacan biyo kusoo dhigay. Maxaa ugu soo dhigay? Hooyada ilmaha nuujinaysa haddii ay waxay ku dibirto caloosheeda cabto, ilmaha ayaa caloosha xanuunay. Laakiin misirta haddaa 6 saac soo dhigtid, wax dibiraa ma sameynaysa. Halkan waxaa iigu jira milix, filfil yara, xawaaji buurbuur, xawaaji dhuudhuub. Kaale iska arag. Xawaaji dhuudhuub maxaa ugu darayaa? Wuxuu kaa ilaalinaa dibiro, waxba ma sameynaysid calooshaada. Haddana xawaajiyadan macaanay ka dhigayaan. Maraqii oo bislaado, isku soo dhiima dhiima noqday ayaan soo miirayaa. Biyo kuma daraaya asxaabta, shurbada maraqaas aan ku daraa. Kaale iska arag, maasha Allah. Gabdhaha wadankeena jooga markay umulaan waxaa maqlay 40kii ay ku jirtaa. Dadka dibadaha jooga masaakiin, waxaa laga yaabaa iyadoo 2 beri joogta inay shaqada aado.
Marka nicmooyinka Ilaahay ku siiyey kamid tahay wadankaaga inaad ku noosho, waalidkaa la joogtida, Ilaahay ku xamdiya. Hadda wuu ii bislaaday, walaashay, ama soo shiid ama gacanta ku jajabi. Waxaa la dhahay nin tuurlasu u seexda isagaa yaqaanee, ama bahalka cabitaanka lagu shiida ani kusoo shiiday. Waa kana diyaar uu yahay. Shurbada saas inaa kasoo dhigtaa lagaa rabaa. Hadda marka wax maceeya ayaan korka uga daraa. Hadda ka horna waa idiin soo sameeyey. Qaado subag ama saliidaan dabka saaraa. Qaado waxaan ku darayaa toon ah. Basal ma lagu dari karo, toonta udgoon inaa gubti toonta lama rabo. Qaado weyn xawaaji buurbuur shiidanaan ku shubaya, oo weliba hadeer intaan soo jegagiciyay amooyaha kusoo tumay adi, laakiin isagoo shiidan hadaa haysatid waa ku darsan kartaa.
Kuleylka adduunka iga kiciyo dembigeeda.
Qaaliyaad, maxaa sameynaa marka saas jagaga udgoonka waxay ka dhigaa meel kaluu geynaa, korkaan uga darayaa. Kaale iska arag, udgoon macaanay noqonay shurbadan. Runtii waa yeelada qof kasta, ayada dhan waa nafaqo. Tan kale geedka ma gaduudan shurbadan. Fiiriya asxaabta, markaan ku dari jirnay bocor cadka, kaaroodka way gaduudan jirtay. Hadda ma taqaanaan geedkan irona ka buuxa, nafaqa ka buuxda. Runtii bocorka maasha Allah, annaga wax kasta oo bocor laga sameeyo waa idiin soo sameeyey, laakiin shurbadan aaday nafaqo u tahay, way dhammaystiran tahay, wax ka maqan male. Weelkaaga soo qaado. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, pageka follow dhahaya, channelka soo booqda, subscribe dhahaya. Qaado saliidaa meel ku shubay. Hilibkii ayaa waxaan hadda ku darayaa, hadduu milix u baahan yahay, xawaaji yara waxaa soo jagagicinayaa. Maraqiyaan ka qaatay, isagana jagagacaan soo siinaya. Kaale iska arag, gaduud uu sii noqona, wuuna saasuuna u kala daatay. Hadda diyaar uu yahay. Waxaa sameynaa maraqa agtiisaan kuusoo dhiga. Kaale iska arag, hadda saasaan waxay ku haysataa qado dhammaystiranba ama casho dhammaystiran, aada u macaan, easy ah. Shurbadan aaday u macaantahay qaaliyaad. Intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka follow dhahaya, idinkoo raaliya qaaliyaad. Channelkeena soo booqda, subscribe dhahaya. Asxaabta qaaliga ah, weli horta videoga commenti ma ku qortay? Like ma dhahday? Liketa faraha ma xanuujiso. Intaan video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.